Halkani waa Wadani News.
Hal sana ay meesha joogeen. Markii ugu dambeysay waxay soo jeedeen gabadha waa dhimatay, waxaan Shabaab dilay. Fahad Yaasiin yiri, waa la socda qoraalkiisa iyo hadalkiisa ku yiri oo socotaa. Gabadhii waa dhimatay ay yiraahdeen, for example, oo Fahad Yaasiin oo yiri hadda lacag lagu bixinayaa dad isaga Farmaajo qaraabala iyo dad kaleeto meelaha lacag la siiyo iyo waxay leeyihin gabadhi waa nooshahayo, uur ay leedahay. Jees jees waaye, islaan oynaysa lagu jees jeesaya. Gabadhoodii la dilay, la kufsaday, wax walba lagu sameeyey, koronta lagu dilay si la sheegayo ayaa lagu jees jeesaya. Waa dhaqan nagu cusub waaye. Yani nabad inoo waxyaabaha ina bareen waxay nagu sameeyeen wax ka daran, waxayna bareen ka daran.
Laakiin nabadii nolol inay dhahaan waa la dilay oo Fahad Yaasiin oo kale uu yidhaahdo gabadhaas waa la dilay, gacanta Shabaab ay ku baxday, dadkaasaan u gacan geliyey, iyo inay dhahaan haddana isla nabadiyo nolol, haddii hadalkaaga haddii saas loo raaco, waxa way nooshahay oo gabadhii meeshaasi joogtaa oo uuray leedahay. Marka labadaba nolol sidee u imaan karaan?
Waxyaabahan la yaabay kamid tahay Fahad Yaasiin asoo ah ninka ugu sarreeya waddanka xagga dhaqaalaha iyo xagga awoodda ugu sarreeya.
Ugu sarreeyay.
Ugu sarreeya haa, ayaa la daba socday oo Mahad Salaad iyo Badbaado Qaran waxay lahaayeen idinkaa ka dambayseen, gabadha meel keeno, ay daba socdeen. Wuu hadli karay, wuxuu dhihi karay gabadhaas mataqaan aniga shaqo male, idinka waay. Wuxuu yidhi markii ugu dambeysay asoo yidhi waa dhintay, ah dhimatay Fahad Yaasiin, haddana wuxuu yidhi gabadhaas baabuurka waxaa lagu qaaday Fahad Yaasiin lagu Mahad Salaada lagu qaaday, Indhacaddaa qaaday, prime ministerka iyo Gaadaca la og. Fiiri, asoo awoodda haysta waxaas sheegin ummadda, muxuu uu sheegi waaye, uu dhihi waaye isagoo oo nabad sugidda haysto oo madaxa isagoo muxuu u dhihi waaye gabadha dadkaasaa qaaday, dambiilayaal waay, inuu xasaanad ka qaado waa xiri kara, muxuu u samayn waaye ummadda ha aragto, maxaa loo samayn waaye? Hadda markii ayaga oo waxaas oo dhan dhamaadeen oo asaga waddan ka baxay waxaas dhamaadeen, wuxuu leeyahay lacag intuu bixiyo, leeyahay gabadha waa nooshahay, asaga afkiis ku dhahaya Indhacaddaa qaadayo, waxaa qaadayo, Cadaala ka dambeeyo, prime minister ka dambeeyo. Waxaas maxaa nooga sheegi wayse? Intaas hal sanaan daba soconay gabadhaan oo leenahay war gabadhaan yaa dilay, gabadhaan kulanajiisa u dhaartay, hooyada u sheegtay, Fahad Yaasina ka dambeeya, 100 sana aysi fariya mataqaan loo keenay, wadnaqabadaa soo qaaday, xildhibaanadii sheegaya baawarkii meesha la keenay, adaa meesha joogtid, maxkamaddii aad diiday in la qaadaa diiday oo tiri ashoolta waa nimankan dembi ma laha, nimankii loo haystay xildhibaan ka dhigtay si ay xasaanad u helaano. Waxaasoo dhan ummadda markhaati ka tahay. Hadda maxaa keenay waa nooshahay, uuray leedahay, maxaa keenay? Yacni wax dhaqanka ayna bareen waayo oo dertiga ah, dertiga ah. Laakiin waxaan la yaabaa beelaha ay ka soo jeedaan dadkaas saas waxaas ku hadlaya hal qof.
Laakiin ayagaa waxay leeyihiin waxaan haynaa caddaymo, waxaan haynaa dadkaan la xiriiri karnaa. Marka qofka qof maqan yidhaahda anaa meel ku og, anaa meel ku arkay, adduunyada waa la ogsoon yahay, sharciyaa ka jira, iyaguna wadamo sharciyaa ay ku nool yihiin oo sharcigu ka shaqeeyo. Marka qofkii hadduu yidhaahdo qofkii la maqnaay anaa meel ku og, so miyaysan noqonaynin meel laga raad raaci karo oo laga soo ogaa karo qofkii?
Maxamedow, Soomaalida waa ignorant intooda badan. Dadkan soo fadhiisto social media soo fadhiisto, lacag iyo view ama armaad lacag ku heshaa ama laaluush Fahad Yaasin ku soo diraa oo la soo diray, aad dembi ka weyn dembiyada ugu waaweyn ka mid ahay galayaan. Nin Yurub joogo oo le Ikraana meel ku ogahay, hebelaa hays, kana hays, kana hays, kana hays, kana hays, ama waa la iisoo sheego, hebel hebelaa iisoo sheego dhahay, waxaa ku filan an terrorism in loo sheego, waxaa ku filan maxkamadda in lala taga ku filan, nolosha dhan baaba'aysa. Beeshu ka dhashna dhawaa qaylinaya, reer hebelaa wili laga xiray ku dhahayaan. Marka ma garan karaan, markii dadkan badow waaye, reer baadiye waaye, dad wax soo bartay ma ahan, dad sharci yaqaana ma ahan. Lacagtaas iyo viewers ay ku helaan YouTube-ka ay wax weyn uma lahayaan, ma garan karaan consequence. Waxaan ka hadlaya cost and consequence waaye. Sababta ay sameynayaan ayagaa sameynayaan, waxa ku dhici karana ma garan karaan. Cid la talisana ma laha oo beeshooda raalli ka oo sacbanayso leele waa run dhahay. War gabar waxaa noo sheegay Fahad Yaasiin gabadhaas waa dhimatay markuu shaqada ka tegey, saa noo sheegay. Markaas nooma sheegin waxaan hadda uu noo sheegay, nooma sheegin. Wuxuu yidhi gabadhaas Shabaab dilay oo qaat, waa dhimatay. Hooyada u sheegay 18 days, 18 maalmood ayadoo gabadha maqan tahay, hooyada dhasho u sheegay, wuxuu leeyahay gabadhaada Al-Shabaab qaatay waana dhimatay, aan laakiin akhbaar kusoo siinaya, iga sug, telefoonka oo ka xirtay. Sanad kadib haddana wuxuu yidhi gabadha waa dhimatay, Shabaab qaaday, haddana oo public soo yiri. Haddana inta kabacdi niman lacag siina asaga hadla, wuxuu leeyahay Maha Salaada qaaday, kanaa qaaday, kanaa qaaday. Waa dirty job waaye, wax wasaq ah waaye. Laakiin aniga lama yaabana ayaga, waxaan la yaabanahay kuwa la dhashay ka soo jeedaan oo hadhow haddii ninkan dhibaata loo geysto qaqaalin doono, hadda may waaniyaan oo la hadlaan. War waxaan dadkan xoola ma aha, dadkan stupid ma aha, doqon ma nihin annaga, waa u jeednaa, waa la soconnaa, one year waxay dhahaan la soconnaa, aan la soconnaa oon saan isaan isaan leenahay. Marka waxbaa ka qaldan, waxbaa ka qaldan. Marka laakiin aniga waa ugu digayaa dadkan lacag aad ku heshaa ama aad view ku heshaa ama aad saan yeeshaa ku fikirayo, beenta ka sheegayo, Yurub ay joogaan, waa walaalahay, waa ila dhasheen, walaalahay Soomaali ah waaye. Haddii ayaga ay garan waayaan ama kuwa ayaga qaraab ahaan uxiga ay garan waayaan, anaa waaninayo.
Waxaan leeyahay ka jooga, ha ku jeesjeesino islaan oynayso oo gabarka maqan tahay, ha ku jeesjeesina.
Madaxweyne Muuse Biixi, marka laga soo tago mucaaradada, maxaa is leedahay muddadii uu joogay waxaasaa lagu xasuusan karaa oo uu qabtay ama qalad ah oo uu sameeyey?
Intuu sameeyey qasku sameeyey Somaliland maanta halkay marayso meel xun bay tahay. Halka marayso 93 uu dhageeyey, 93 markuu ka soo horjeeda Cabdiraxmaan Tuur, halkii uu dhagaarsiiyey Cabdiraxmaan Tuur, ninkaa xabadda la dhacay Soomaa Cabdiraxmaan Tuur, kabaa kala baxay Soomaa Cabdiraxmaan Tuur. Dadkaan xusuus lahayn ya in maanta halkaa fadhiista ma ahayn.
Waxaad leedahay waxaasuu qabtay oo wanaaga lagu xasuusan karo?
Kelmad lagu qabta Muuse Bixi marka daadid berow waxaa la yidhi berow meesha la yidhaaho Beligubele SNM ku shirisay ayuu shirgudoon ka ahaa, shirgudoonkaa si daacada ugu qabta wax laga sheego wanaagsan intaasaan ka qaba.
Waxaa jira wadahadallo u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland.
Ma jirto, kaas waan joojin.
Guddiyaaba jiro, mar kastaa laga hadlaa.
Ma jirto.
Haye.
Anuu haddaan soo baxana la hadli mayno.
Wax Soomaaliya la dhaho.
Wax naga dhexeeyo xabadnimo naga dhexaysa. Dagaal marka warabo, marka xabaddu socoto, xabad nagama dhexayso. Dadka walaale ee jaarka nahay iyagana caawina moojaane wax naga hadal marka maanaa maanta Soomaalida kala dhulkayga kala hadla Xasan Sheekh oo Farmaajo kala hadla, manaa isnaqaanee ya haddii isku degaaba manihin, dalkay gacantaan ku haysan anaga hagaajisano.
Haddii ictiraaf la waayo, maxaa xalay?
Ilaah baa naga soo sugaysa.
Haye.
Ilaahay anaga inaga xigna.
30 sanaa la maray, haddii lacala ay suurageli weyso.
Iska daacadsan waa 30 maayo 50 ma marayna, laakiin dalkaana gacanta ku haya. Mar haddaad soo geli karaan kuu soo fasaxa moojaane, maxaan kaaga baahan? Mar haddaanan ku xiliyo haddaad timaad bilaa sharci ku timaad, mar haddaan ku tarxiiliyo, maxaa iga maqan? Taleysaan hayo.
30-kaasna maxaa horumar ah oo Somaliland ka hirgalay oo la taaban karaa?
16 saacadood waxaa leeyahay, 16 jaamacadood, 40,000 ardayda dhigata iskuuladeeda iyo populationka Majeerteeni isleegi. 350,000 oo ardaya ayaa iskuula tagay. Secondary ma lahayn markaan tagnay, hal secondary jirta, jaamacad may lahayn. Ya maanta alxamdulilah rabbil caalamiin, you see.
Maxay tahay rajada marka adduunyada aad ka qabtaan aqoonsi inay heshaan?
Adduunka waxba isweydaarsan yahay, khayraadku waa annaga. Two third of our territory waxa weeye bas shidaal baa ku yaal, macdantiyada. Maalintan laa ilaaha illaa Maxamed ku xukumo calanka tawxiidka waad arki doontaa. Dhulka waa buuxa, dhulka maxaa idinka idin yaala? Laba webi baa idin maro kale haysa. You have nothing. Gobole dhexe maxaa yaala? Iron waxaa taala, uranium baa taala. Markaa waan isku filan 30-kaa sano imikaba anagoo adduunka wax mana siin iyo budgetkeyga isku filaysina. Idigu budgetkiina wax ma haysa, waa idinka
Waa dad tashtay.
Askartii lacag baanu bixina mushaarkeedii. Marka alxamdulilah.
Maxay Soomaaliyada kale kaga dayan kartaa?
Soomaaliya dee waxay naga kartaa nabadgelyada iyo midnimada iyo dimuqraadiyadda inay isdoorto.
Waddanka Soomaaliya doorashaa ka dhacday, isbeddelaa yimaaday, madaxweynaha kusoo baxay Xasan Sheekh. Kii hore waa dhaliilaysay, kan muxuu kula muuqdaa madaxweyne Xasan Sheekh?
Qaladaadkii waa marlabaadkii, wixii ka xumaaday teramkii hore ha hagaajiyo. Somaliland ha iska dhaafay, gudihiisa ha hagaajiyo. Gudihiisa waad horan waan kuu bilaabay, horan kuu sheegay, distoorkan wax ku noqdo, distoorkan idin anfici mayso, dowlad goboleed idin anfici mayso. Decentralization waa loo baahan yahay, laakiin dowlad goboleed lama baahno.
Faysal, haddii Haddii lacala aad ku guulaysatid oo xisbiga UCID uu kusoo baxo oo madaxweyne Ilaahay kuu qadaro, maxaa Somaliland leedahay waxaasaan u qaban lahaa?
Qabaa'il ku samaysan.
Haddii nin hadal ad adag oo caadifad ay ka muuqatana waa tahay, ma laga yaabaa deegaanka iyo jaarka inaad dagaal iyo xabad kale soo kordhiso?
Ciidamo adag baan sameynaya insha Allah taala. Siyaasaddii Israa'iil baan qaadanaya. Yahuudda. Ya. Ciidamo adag oo Somaliland ayaan sameynaya insha Allahu tacaala. Waxaan doonaynaa dhaqaalaheeda welfare system baan sameynaa inaan cidna ku gaajoonaysa. Scandinavia aanu ka imin, jaamacadda waxaan kusoo English University social policy aan kusoo bartay, taasaan dabaqaya inaan cidna ku gaajoon. Cadaalad baan keenaya, tawxiidkana waan keenaya, laa ilaha Maxamed rasuul, kalimatullah kalimatu culya. Taas mahay Cumar bin Khadaab baa weeyaanay mid qara role modelkayga radiallahu canhu. Ya markaas.
Ushaan yarta, Faysal, maxay tahay markastaa wadataa?
Waa tii Nabi Muuse soo Yuhuudda kumud ilaalinay, reer Somaliland baan tana ku ilaalinaya. Balaayada waan kaga xijaabaa, khayrkan ugu soo jiidaa.
Ma Qur'aan baa ku akhrisan?
Ma qoran maayo, wada shaqadeeda waa caynka inaad Wixii qodaxdana iska celisid. Marka Waa hankool.
Waa hankool.
Marka alxamdulilah.
Maxaa ugu dambeyn tala ah oo reer Somaliland aad siinaysa, maadaama doorashana ay soo dhowdahay, dadkiina xoogaa?
Somaliland waxaan jeclahay in horta guddidaas insha Allah ay kusoo celiso wadadii saxdeed, markaasaan wixii aan taban ka hadli doona.